Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta wareysi gaara ku siinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer TV-ga qaranka Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka Geedeble ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Wasiirka ayaa sheegay in ay hore u mamnuuceen in ay dad shicib ahi ka qotaan ceelal deegaankaasi, isagoona digniina u diray dad uu sheegay inay faraha kula jiraan arrintan.
Waxaad ogsoon tahay magaalada caasimadda Hargeysa inay biyaheygu ka yimaadaan Geedeeble. Geedeeble caasimadana dadkeygu populationkeygu korayo oo habmalayna dhidhii marayo, qaybo ka mid ahoo fara badani aanay muxuu ahaa biyo helin. Isla markaa qasabadihii imikaanu gelinayno oonu doonayno inaanu magaalada ku ballaadhno. Waxaa jira maha uun Hargeysa ee magaalooyinka waaweyn aagga biyaha ay kala soo baxaan gebigagaba waanu mamnuucnay inay dad shicibi ka qotaan ceelal, sababtoo ah dee wadar iyo waaxid dee wadartaa badan uma diidanin muxuu ahaa dadka markii horeba shaaro welis bay ka cabi jireen ceelasha yaryar, laakiin dad la wareeriyo la doonayo inay niman ganacsato waaweyni beerahooga iibsadaan ayaa doonaya muxuu ahaa inay beerahooga munaafacaadsan jireenna iibiyaan, yidhaahdaana biyihii waanu haynaa. Marka waxaan la yaabay, amar baanu ku bixino, way ogsoon yihiin, waana lagu dhaqmo. Imika intii aan joogayba sidaasaa lagu dhaqmaayey. Dad fard qalalo wada oo ujeedo kale leh oon garanayo anigu ayaa hawshaa ka dambeeya. Iyagana tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa, sharcigaanu la tiigsan doonaa. Wixii hadalahee ay ku hadleen ee ay sheegeenna waxay ka caddayn doonaan muxuu ahaa ciddii hawshaa ku lug leh hortooda ayay ka caddayn doonaan haddii la yidhaahdo inay ka caddeeyeen looga baahan yahay. Tallaabo muxuu ahaa deg degana waanu ka qaadi doonaa, sababtoo ah dad masaakiina ayay soo kaakiciyeen, dad masaakiin ay waaleen, dadkii beeraleyda ahaa ee asalka ahaa ee magaalada muxuu ahaa deegaankaa ku noolaa ee beerahooga fulanayay ayay soo kaakiciyeen. Dadkaasina waxay ka cabi jireen in marka horeba shallow wells. Waxaanu u ballan qaadnay inaanu biyaha u hakino si ceelashooda gaagaabani ay biyahooga kor soo kacaan.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, isagoo sheegay inay sharciga la tiigsanayaan cid kasta oo sheegta waxaanay hubin.
Madaxda xisbiyada, niman dhalinyaro fara badan oo xoghayayaal wax laga dhigo hadlaan maqlay oo hadiyo goor wax ka hadla, waxaan leeyahay ku egaada inta sharcigu idin siiyey. Waxaydaan ogeyn oo laydiin sheegay hala kicine, soo hubsada oo ogaada. Waxaan maqlayay hebel hebel ilaa madaxweynaha la gaadho oo yidhi saddex riig baa ku taagan. Ha isagaa caddayn doona qofka waxaa sheegay halka uu ku arkay iyo cidda u sheegtay, isagaa caddayn doona. Ka hari mayno, waanu dabagelayna haddii alla yidhaahdo.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.